Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 15-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ukraine oo la sheegay inay duqaymo xooggan u geysatay gobolka Donetsk oo ka mid ah gobolladii dhowaan Ruushka uu la wareegay. Duqaynta waxaa lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu darnayd tan iyo 2014-kii. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu ku gacan sayray codsi ka yimid Ukraine oo ku aadanaa in la joojiyo rasaasta inta lagu jiro ciidda Masiixiga. Warar kale oo arrimahan la xiriira ayaan sidoo kale idiin haynaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ku dhawaaqay maalgelin cusub oo la siinayo Afrika. Isagoo ka hadlayay shirka u socda madaxda qaaradda Afrika iyo Maraykanka ayuu hadalkan kaga dhawaaqay. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Etoobiya ayaa sheegay in qoyskiisa dad ka tirsan lagu dilay colaadda ka socota waqooyiga Etoobiya. Dalkan UK waxaa maanta sameeyey shaqo joojin kalkaaliyaasha caafimaadka. Waa tii ugu ballaarnayd ee abid taariikhda soo marta waddankaasi. Waxay arrintaasi halis gelinaysaa, waa laleeyahay, nolosha dad aad u badan oo arrimaha caafimaadka u baahi qabay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Hindiya oo laga qalday magac ka mid ah magacyada dukumentiga ugu qoran ayaa wuxuu sameeyey bannaanbax iyo cabasho la yaab leh. Waxa uu sameeyey ninkaasina barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, jimco wanaagsan, soo dhowow. Bal Ukraine aan ku bilowno, maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Gobolka Donetsk ayaa waxaa laleeyahay duqeyntii ugu xooga badnayd wixii ka dambeeyey 2014-kii ayaa Ukraine kusoo qaaday. Wiishka wax lagu dhiso ayaa soo dumay, wiishkaas oo dilay qof, sagaal kalena dhaawacay. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta ay Ruushku magacaabeen gobolkaas la qarameeyey ayaa sheegaya in 40 gantaal in ka badan in Ukrainiyiinta ay ku soo wareen gobolka Donetsk. Sidoo kale Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa isweydaarsanaya duqayn. Ugu yaraan laba qof ayaa la dilay magaalada koonfurta ku taala ee Kherson. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in bartilmaameed laga dhigtay guri uu maamulka leeyahay, lana sheegayo in ay dad wax ku noqdeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gurmadka degdega ah in ay ku howlan yihiin dhibaatada meeshaasi ka dhacday. Baraha bulshada sawiro lasoo dhigana waxa ay muujinayaan burbur iyo gubasho ka muuqata deegaanka ay gantaaladaasi Ruushka kusoo dhaceen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Ruushka inuu meesha ka saaray inuu xabad joojin kumeel gaara sameeyo xilliga dabaaldega ee munaasabadda Masiixiga. Waxaa soo jeediyey madaxweynaha Ukraine oo ka dalbaday Ruushka in ay sameeyaan xabad joojin gogosha u xaadha in colaadda ugu bacan wixii ka dambeeyey ee dagaalkii labaad ee adduunka ay Yurub ka dhacdo, oo ah dagaalkan Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka. Ruushka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu leeyahay hawsha militariga waa soconaysaa, waxaana muuqata labada dhinacba in gobollada bariga iyo koonfurta dagaalkii safka hore dhex marayay in ay labada dhinacba isduqaynayaan, laakiin wax horumara ilaa iyo hadda aan laga gaarin.
Waa garta, Maxamedow. Waxaa moodaa horaantii bishan iyo dabayaaqada bishii horeba in Ruushku uu duqeymo xoog loo geystay oo Ukraine loo geystay dhibaatooyin xagga adeegyada aasaasiga, taasi oo Lalahaa dagaalka isbeddel bay ku samaynaysaa, laakiin hadda waxaa moodaa saacadihii lasoo dhaafay in Ukraine ay dardar la timid, duqeymo xoogna ay u geysanayso gobolkan Donetsk iyo gudaha waddanka Ruushkaba. Maxaa arrintan keeni kara oo dardartaas cusub siinaya Ukraine?
Khidada dagaalka ee Ruushka cid ogaan karta ma jirto, laakiin khubarada militariga waxay isku raacsan yihiin Ruushka markii uu arko meelaha qaar in ciidamo badan iyo hub khatar ah in la adeegsanayo, si uu ciidankiisa oga baajiyo ayuu kala baxayaa meelaha qaar, meelaha qaarna waa xoojinaya. Waxaa sidoo kale dheer, khabiiradu waxay leeyihiin Ruushka waxaa kaloo isticmaalaa khidad ah laynka dagaalka inuu ku ballaariyo Ukrainiyiinta. Markii uu laynka difaaciisu ballaarinayaa, laynka ay weerarayaan ayuu ku ballaarinayaa, markaas ayuu weerar laba kaclayna kusoo qaadayaa oo ciidamada inta badan khidadaas ayuu ku laayaa. Waxaa intaa dheer, Ukrainiyiinta mar walba waxaa soo gaaraya gantaallo casriya iyo hub casriya iyo khabiiro caawinaya. Ruushka markasta wuxuu ku andacoodaa in reer galbeedka ay dagaalkan ku leeyihiin, inkastoo ay beeneeyaan. Waxaana cad gobolka hadda Donetska meelo ka mid ah oo ilaa iyo 2014kii ay gacanta ku hayeen gobolladii ay dadka Ruushka ku hadla deganaayeen oo waddanka Ukraine la dagaalami jiray ayaa hadda dagaalku gaaray baa leeyahay, oo gantaallo xoog lala dhacaya. Marka xirfadda dagaalka iyo isriixriixa marka laga gudbo, arrinta dhulka taalla ee dhabtaa waxa weeye dagaalka hadda inuu marayo abaabul weynna uu socdo Ruushka dhankiisa, gaar ahaan xilligii qabowga ayaa la filayaa. Waxaana la filayaa dhowrka maalmooda soo socda in qabow ba'an oo dhulka dhan baraf dhiga ciidanka labada dhinacba waxaa lasoo gudboonaanayso xaalad adag oo qabowga ah. Laakiin waxaa la leeyahay, khubaradu waxay leeyihiin, Ruushka waxa uu leeyahay ciidamo gaara oo ku dagaalama qabowga ku dagaalama, kuwaas ayaana laga baqayaa in jihooyin cusub ay ka yimaadaan dhanka Belarus inay ka yimaadaan oo ilaa iyo xuduudka galbeed ee waddanka Ukraine uu leeyahay Poland inay gaaraan. Waxaa sidoo kale leeyahay waxaa laga yaabaa in uu weerar ku qaado dekedda Donetsk uu hadda ayaantan dambe duqeyn xagga cirkaa ku waday. Odessa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dadka Ruushka u badan yihiin. Ruushkana waayadan dambe waxa uu duqeynayay xagga cirka ayuu ku duqeynayay. Khubarada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Odessa in ay ku jirto hadafyada uu doonayo inuu gacanta Ukraine ka bixiyo si uu Ukraine u go'doomiyo. Go'doominta keliya maaha xagga ba'da inuu ka go'doominayo, waxaa laga yaabaa xagga dhulka oo waddanka ay xuduudka kala leedahay galbeedka oo ah Poland in laga yaabo inay ciidamadiisu gaaraan. Marka waxaan ka dhur sugaynaa dhowrka maalmood ee fasaxa lagu jiro in uu dagaalku xoogaysto.
Waa tahay. Inta aynu ku dhaafnay Ukraine, xagga Maraykanka aynu aadno. Madaxweyne Biden waxa uu ku dhawaaqay maalgelin cusub oo Afrika ay ku samaynayaan. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa 49 madaxweyne oo hortiisa fadhiya oo Afrika ka socda waxa uu u sheegay in Maraykanku ay doonayaan in mustaqbalka qaaradda Afrika in ay door libaaxda ka qaataan. Waxa uu ku sifeeyey mustaqbalka Afrika inuu yahay mustaqbalka Maraykanka. Mustaqbalka Maraykanka keliya maaha mustaqbalka caalamka. Waxaana muuqata in Maraykanka uu ka dabaaqayo waddanka Shiinaha galgalka iyo ganacsiga uu Afrika la yeeshay marka la fiiriyo oo 300 bilyan ka badan. Maraykanka 9 sano ka hor ayaa madaxweyne Obama waxa uu bilaabay kulankii ugu horreeyey ee uu ku soo maro waddamo Afrikaana oo uu ka dhaadhiciyo in ay ka wada shaqeeyaan xagga ganacsiga, xagga kaabayaasha, xagga beeraha, xagga deegaanka, xagga ammaanka. Markii uu Obama meesha ka baxay, waxaa yimid madaxweyne Trump oo in uu barnaamijkii sii wada iska daayay waddamada Afrikaanka xataa aflagaadeeyey oo meel laga dhacay. Hadda waxaa moodaa codka ka soo yeeraya madaxweyne Biden in uu ka duwan yahay Codkii madaxweynihii ka horreeyey lana jaan qaadayo madaxweynihii kasii horreeyey hawshii uu bilaabay oo ah Maraykanka iyo Afrika inay forum yeeshaan qol ganacsi oo ay isku weydaarsadaan farsamooyinka, iskaashiga khubarada. Waxaa intaa dheer, Shiinaha waxaad moodaa dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay in uu kaabayaalo waaweyn qaaradda Afrika ka sameeyey, ha noqoto tareen, ha noqoto garoomo diyaaradeed. Goobaha aad uga faa'iida waxaa ka mid a tareenka isku xira Jabuuti iyo Etoobiya, tareenka isku xira Kenya Mombasa kasoo bilowda ilaa iyo Nairobi. Howlo badan oo balbalaaran ayuu ka wadaa wadamo ka mida galbeedka Africa. Waxaa sidoo kale uu ka shaqaynayaa wadooyin waaweyn, warshado. Waxaad moodaa oo kale inuu heshiis la galay waddanka Uganda. Ayaa dhowaan waxaa laga helay dahab aad u fara badan. Uganda waxay heshiis la gashay shirkado Shiineys ah. Maraykanka cunaqabatayn ayuu kusoo rogay. Hadda marka la fiiriyo xoogga dhalinyarada, khayraadka, jawiga macaan ee Afrika, Maraykanku waxa uu rabaa in uu wadamada Afrika in uu gaarsiiyo heer ay la tartami karaan ama u dhigmaan wadamada Asia ee horumarka weyn sameeyey. Waxaan hadda socdo aad arkaysid waa bilow weeye. Ilaa iyo goormay ku suuroobayaan, muddo intee leeg ayay qaadanaysaa? Laakiin Shiinaha hawshiisa dhulka ayay taallaa. Waxaana loogu talagalay, sida ku qoran maqaalkani, in laga hortago Shiinaha galgalka uu ku yeelanayo qaaradda Afrika iyo saameynta iyo miisaanka uu ku yeelanayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Afrikaan ku soconaynaa war ku saabsan inagoo idiin soo gudbin doono daawadayaal sheekadii barnaamijka ugu dambeysay iyo weliba shaqo joojinta hay-adaha caafimaadka ama kalkaaliyaasha caafimaadka ee UK. Laakiin madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku eedeeyey ciidanka Eritrea inay dileen xubno ka tirsan qoyskiisa. Maxamed oo bal hadda warkan inoo faahfaahi.
Ninka madaxda u ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa uu kasoo jeedaa dalka Etoobiya, gobolka Tigreega, Dr. Tedros Ghebreyesus. Waxa weeye hadal uu jeedinayey oo kaga hadlayay coronaviruska ayuu waxa uu sheegay in uu la hadlay hooyadii, uuna ogaaday abtigii hooyadii la dhashay oo ah wiilkii ugu yaraa oo nin asaga da'diisa ah iyo 50 qof oo kale oo qoyskiisa ka mida inay ciidamada Eritrea ay ku dileen gobolka Tigreya. Arrintaas ayuu ku tilmaamay wax laga xumaado. Wax faahfaahin oo kalaa kama bixin. Waddanka Eritrea waxa uu gacan siinayey xukuumadda federaalka ee Etoobiya. Waxaa kaloo gacan siinayey gobollada Amxaarada iyo Canfarta, waxayna ka dhan ahaayeen dagaalkii 2da sano ku dhowaadka socday ee haddana dib u bilowday ee dhex marayey xoogaga Tigreeyaha iyo xukuumadda dhexe Etoobiya. Eritrea dagaalkaas ayay qayb ka ahayd, wuxuuna ku eedeeyey inay dhibkaasi reerkiisa u geysatay. Dagaalkaasi hadda xabad joojin ayaa lagu soo dabaalay, laakiin qoysas badan ayaa dad ka maqan yihiin, dad badanna waa barakaceen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo dagaalka marka ay timaado dadka rayidkaa dhibaatada gaarto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dalka UK waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Sidaasi oo tahay, maanta taariikhda markii ugu horreysay abid dadkii ugu badnaa ee ka shaqeeya caafimaadka ayaa sameeyey shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya duruufaha nolosha iyo maciishadii oo qaaliyooday iyo mushaarkooda. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dad badan oo u baahnaa gurmad caafimaad iyo gargaar. Maxamed oo arrintan inoo faahfaahay.
Dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka ee waddanka Britain waxa ay ka shaqeeyaan waxa lagu tilmaamo safka hore. Adeegooda caafimaad waxaa u baahan Dadka nugul, dumarka, caruurta, waayeelka, bukaanka kale ee qaba shilalka iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa sidoo kale jira dad fara badan oo qalliimo sugaya. Britainna waxay ka mid tahay dalalka xagga caafimaadka, daryeelka caafimaadka dadkooda aadka ugu gargaara. Akhlaaqiyaadka marka hay-adda ama ururka ee kalkaaliyaasha Britain aad ayuu u sarreeyaa. Waxa ay isku dayaan in dhibaatooyinka inta badan ay wada hadal ku xalliyaan. Hadda waxa ay leeyihiin ururka kalkaaliyayaasha Britain in ay wax walba oo ay isku dayayaan ay suuroobi weyday, laga soo bilaabo 8dii aroornimo ilaa iyo fiidnimadii 2 saac oo habeennimo. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinkii laga waday isbitaalada, gaar ahaan isbitaalada ugu waaweyn hortiisa layman la dhigtay, oo uu ka mid yahay St Thomas oo ku dhow baarlamaanka waddanka Britain, Guy's oo asna aan ka fogeyn oo asna ah isbitaal weyn. Waxaa intaas dheer shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyayaasha ka qayb galay mudaaharaadkaasi, in ay ka badan yihiin 100,000. Waxaana la leeyahay 106 sano muddo hadda ku siman waa markii ugu horreysay ee kalkaaliyaasha caafimaadka ay shaqo ka fariistaan, iyagoo mas-uuliyad iska saarayay mar kasta oo mudaaharaadyo dhacaan oo ay dhibaato kala kulmaan xagga mushaaraadka, xagga xaaladaha ay ku shaqeeyaan dowladda. Mar kasta waxay ka baaqsan jireen inay mudaaharaad sameeyaan. Haddana waxaa moodaa shaqa ka fariisigani inuu culays weyn dowladda ku keenayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Ala waxaanu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Dhacdo xiise leh ayaa ka dhacday waddanka Hindiya dhowaan, kadib markii nin dukumentigiisa magaca laga qalday, oo weliba magaca lagu qoray uu yahay magac isagu uu u arkayey inuu yahay magac bahdil ku ah, ayaa sameeyey cabasho la yaab leh. Maxamed oo bal hadda arrintan oo baraha bulshada iyo warbaahinta Hindiya aad looga hadalhayo inooga waran.
Nin magaciisa lagu sheegay Srinkati Kamur Duta ayaa waxa uu ka cabanayaa magaca lagu qoray kaarkiisa, in gaar ahaan magaciisa ugu dambeeya meeshii la rabay in laga dhigo Duta in laga dhigo Kuta, oo macnihiisu yahay ey. 3 goor ayuu ninkaas isku dayey inuu xafiiska garaamka, kaarka garaamka lagu qaato, uu isku dayay inuu soo saxo, waa suuroobi weyday. Ninkii mas-uulka ahaa ee xafiiskaasi ka midka ahaa oo ka soo baxaya xafiiskiisa ayuu ninkaani soo istaagay meesha isagoo fanaanad iyo surwaal xiran. Waxa uu bilaabay sidii eygii inuu ciyo, wax kale ma sheegayn. Baabuurka dirshadiisa inta istaago sidii eygu u ciyaa, oo waxa uu sidii eygii wah wah ugu leeyahay ninkii mas-uulka ahaa. Ninkii mas-uulka ahaa inta adeegsan waaye, adkeysan waaye, ayuu wuxuu yidhi ninka hala iga qabto. Askartii baa soo dhex gashay, laakiin baraha bulshada ayaa waxaa ku faafay sawirkii ninkan. Waxa uu ninkan ku cabanayaa mas-uuliyiinta, haddii qofka magaciisa aad khaldayso in aadan ku khaldin wax meel ku dhac ku ah oo qofka sharaftiisa iyo xushmadiisa meel oga dhacaya. Ninkan waxa weeye marka la fiiriyo waxa la isku bedelay waa xarafka koowaad, ka iyo da baa la isku bedelay. Duta meesha baa kuta laga dhigay. Waad og tahay baryahan dambe qoraalada xafiisyada waxaa lagu sameeyaa ama macluumaadka lagu ururiyaa ama dadka lagu diiwaangeliyaa kombiyuutaro. Dadka inta badan kombiyuutarada fadhiista marka ay faraha garaacayaan, da'da iyo ta'da waad og tahay intay isu jiraan. Waxa weeye gacanta bidixda ayaa labadaba maamusha. Marka mararka qaarkood khalad ayaa ka dhici kara. Ninkan marka tillaabada uu ku dhawaaqay, ku dhaqaaqay iyo sida u mudaaharaaday ayaa keentay inuu baraha bulshada aada ugu faafo. Waxaana muuqata marka in ay mar dambe ka fiirsan doonaan mas-uuliyiinta xafiisyada fadhiya inay qof magaciisa sidaa u qaldaan. Waxa weeye ninka baraha bulshada meel kasta ayay gaartay, cid walbaana afka ku haysa.
Hindi oo dhanna waxay ka tahay war aad u weyn bay ka tahay. Laakiin waxaan la yaabay, aniga waxaan la yaabay shakhsiyan, mudaaharaadyo waa arki jirna annaga, qof mudaaharaadaya oo boor wata wax ku qoran yihiin, qof hadlaya oo nin mas-uula ku qaylinaya. Laakiin ninkan siduu u taagnaa, ninkii mas-uulka markuu soo baxay ayuu wuxuu bilaabay inuu ey iska dhigo. Waxa weeye marka waa wax cajiib weeye. Marka hadda waxaad moodaa inuu maamulkii arrintaa ka shaqaynayo, iskuna dayayaan inay ninkaa magaciisa saxaan. Ninkaana waxa uu sheegay sharaftiisa iyo magaciisa in meel weyn looga dhacay. Dad badanna waa u garaabayaan dabcan, oo baraha bulshada fariimaha lagu soo qorayo kulligood waxaa arkaysaa in la leeyahay ninkaasi si khalad ah in magaciisa loo isticmaalo, islamarkaana la iska dhiga tiro, waxay ahayd meel ka dhac weyn.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiisa u leh. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamij kusoo gabagabaynaynaa. Si aad u hesho wararkan iyo warbixinada aynu soo gudbino oo aanay ku seegin, haddii aad ku cusub tahay boggeena rukumo oo subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow iyo like iskugu dar, dhanka Twitterka nagu soo biir. Waad mahadsantihiin, waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.